Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Xubintan oo kalena inta badan suuq ayaanu ku eegnaa. Wararka caawa aan idinkugu hayo maanta oo idinle jaraa'idka caalamka ay ka qorayeen suuqa kala iibsiga ayaa waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo suuragal ay tahay mar kale dib inay usoo celiso xidiga lagu magacaabo Dean Henderson. Willian waxaa lagula taliyay ninka naadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadato. Rivaldo ayaana ka hadlaya. Man United oo iyadu ka doorbidaysa Maddison ninka la yidhaahdo Grealish, isla markaana Grealish ayay doonanayaan baa leeyahay. Xidiga lagu magacaabo Werner iyo weliba Liverpool maxaa ka cusub, iyo weliba tare Liverpool la siiyey. Arsenal oo Nabil Fekir caawa doonanaysa iyo warar kale. Dortmundna dheemankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mustaqbalkii Messi waa Messiga cusub ninkii lalahaa Ansu Fati ay leeyihiin waxaan geeni doonaa garoonka Signal Iduna Park. Ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Dieter Hamann, oo isagu hadda khabiir sporti, ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan xidiga lagu magacaabo Kai Havertz. Ninkan waa laacib si weyn loo doondoonaya, islamarkaana Yurub oo idil haatan ay hadal hayaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa xidigan u yahay doorashada koowaad, islamarkaana doonaysa garoonkeeda inay keento, balse Bayer Leverkusen oo safkeeda uu ka tirsan yahay 100 milyan ayay ku shardinaysaa. Koox kastoo doonaysana waxay ka doonaysaa qiimahaasi. Balse haatan Dieter Hamann ayaa isagu wuxuu u arkaa laacib kusoo muuqan doona si wanaagsan haddii uu ku biro kooxaha kala duwan ee Premier League. Weliba labada naadi ee Gunners Arsenal iyo Blues Chelsea ayaa loo saadaalinaya xidigan safkooda inuu aadi karayo, isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal 100 milyan le ayaa la yidhaahdaa xidigan, isla markaana Arsenal dhankaa gacangeyd bay ku tahay oo xoogaa iskuma wanaagsana, isla markaana deeqsinimada Arsenal iskuma fiicna, xoogaa cadaawad baa ka dhaxaysa. Isla markaana Dieter Hamann wuxuu isagu qabaa marka wiilka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen isagu ciyaara haddii uu aado horyaalka wadankaasi isagu Ingiriiska xitaa in si wanaagsan uu kasoo muuqan doono. Weliba wiilkan bandhig cajiib ayuu la sameeyey xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkan oo Sky Sport marti ku ahaa ayaa isagu wuxuu sheegay laacibkan inuu yahay laacib cajiiba, tayadiisa kubadda haynta iyo weliba marka uu kubadda isagu ciyaarayo waxa uu yahay buu yidhi laacibkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican haatan Jarmalka usoo baxaya, isla markaana meelo kala duwan oo garoonka ka ciyaari karaya. Ninkan wuxuu sheegay shaqada garoonka inuu qaban karayo, weliba Ingiriiska haddii uu tago kubadda cagta ninkan wax badan buu isagu ka bedeli doonaa buu yidhi, wax badan wuu samayn doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa kula soo biirtay ninkii Thomas Partey ay doonayeen naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain. Waxay qadiyaan ka taagnayd hal Bayer, tu kale oo beeso wadato boorsooyin waaweyn ayaa waxaa u timid naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Markaa wiilka 44 milyan ganiga sterlinka ayaa laga shubayaa baa leeyahay. Isla markaana naadiga kubadda cagta Rojiblancos iyadoo waxay doonaysaa dhawaan oo aad maqasheen, waxay doonaysaa heshiiska inay u kordhiso xidigan, isla markaana heshiiskiisa ay wanaajiso, balse xidigan isagu weli kuma degdegayo heshiis cusub, mana doonayo markaa heshiis cusub in hadda qalinka uu ku duugo. Haddaba naadiga markaasi Rojiblancos xidiga isagu ciyaara madaafiicda ayaa qorsheynaya markaa inay la tartamaan kooxa dhowr oo doondoonaya: Manchester United, Blues Chelsea, Juventus, Inter Milan, Paris Saint-Germain iyo boorsadeeda, iyo Bayern Munich oo saacadihii ugu dambeeyay iyaduna kusoo biirtayo. 44 milyan ayayba diyaar u tahay baa layidhi Paris Saint-Germain miiska inay saaraan lacagihiisa oo heshiiskiisa la jibiyo, halkana lagu kala baxo. Maxaa yeelay xidigan laacib burburiye casriya, kooxo waaweyn haatana waxaa la dhihi karaya, weliba kooxo waaweyn hore aan u sheegay maalin walba laguma celcelin karayo, waa xidiga Arsenal mid anfici doona, laakiin miyay beese u hayaan? Taabaa isweydii mudano. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xitaa kulankeedii absolutely fantastic buu ahaa, weliba labadii kulanba si qurux badan buu isagu kusoo muuqday, kulankii ka dhacay markaa garoonka Wanda Metropolitano iyo midkii kale ee Anfield Stadium. Garoonkii dhammaa Anfield ee taageerayaasha Reds qadarin jireen ayay eygoodii ugu magac dareenba, marka waaba ka cadhaysiiyeen reer Liverpool. Marka Thomas Partey kooxaha baa la xiriirinaya caawa, waxaa leeyahay naadiyada ayaa suuragala inay markaas u tartamaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa Paul Pogba uu ugala taliyey 100 milyan inaysan kasoo bixin Jadon Sancho. Wuxuu yidhi horta xidigu tayadiisu ay fiican tahay, laakiin 100 milyan lacag yar maaha. Inta badan caadiyan waxaa la yaqaanaa xidigaha marka lasoo qaato, isla markaana kooxaha waaweyn xidiga ay soo qaataan, saameyn ayuu ku yeeshaa, isla markaana Tayadiisii mar qora ayuu hoos u dhacdaa. Waxaa la arki jiray xidigii markaa taya cajiiba sameynayo halkaa ka taagnaa, mar qora isagoo dhulka ku dhacaya, isla markaana wax badan uusan sameynayn. Sidaas daraaddeed wuxuu ka talinayaa Paul Pogba naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United in lacago waali aysan ku bixin xidigan, isla markaana $125 milyan ayaa lagu qiyaasay, ugu dhiganta 100 milyan oo ganiga sterlinka, xidiga Jadon Sancho, naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka ninka naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar xitaa hore usoo ciyaari jiray wuxuu Euro Sport u sheegay, wuxuu yidhi xidigan lacagtiisu waxay tahay lacag aad iyo aad u badan, isla markaana haddii lacagtaas laga soo bixiyo saameyn ayay ku yeelan doontaa, isla markaana xidigii la rabay meel dheer isagu inuu gaaro, meel dheer iska dhaafe, meel dhow xitaa ma gaaraya ayuu leeyahayo. Marka tayada ninkan saameyn ayuu ku yeelan doonaa buu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay weli waxay ka fakaraysaa inay qaadato xidiga Eduardo Camavinga. Xidigan waan sheegay aniguna, wiilka waa wiil casriya. Oho, habeen dhexdaa baan daawanayaan kuriskiliskiisa, barnaamij gaara baan ka diyaarin rabay. Waa laacib absolutely fantastic, isla markaana laacib burburiye noocii laga rabay, weliba xirfad ku darsaday ninkan. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa doonaysa isla markaana rabta xidiga markaa iyagu safkeeda inay ku xoojiyaan. Real Madrid ayaa suuragal ay tahay marka in fursad ay u hesho in naadiga kubadda cagta markaasi PSG, naadiga kubadda cagta PSG, naadiga Madrid ayaa muddo doondoonanaysa xidigan, isla markaana isagu wuxuu u arkaa naadigan haddii ay qaadato xidiga mid wax badan isagu ka anfici karaysa tayadiisa. Real Madrid waxay si weyn uga walwalsan tahay xidiga Eduardo Camavinga intay fakarayaan oo ay leeyihiin amaad soo qaadatiin ama sidaas ama sidaasi ah in xidiga laga dafo, isla markaana kooxo waaweyn iyagu markaas ay qaataan. Weliba naadiyo dhowra ayaa hadda dareenka kusoo jeediyey baa la yidhi, isla markaana xidiga isagu wuxuu sugayaa naadiga kubadda cagta Madrid telefoon ay usoo dirto. Haye, anigii waa kuusoo soconnaa keliya unbuu ka sugayaa baa la yidhi, boorsooyinkiisa hore uu ka soo xirxirnaya, hore uu ka soo raacaya. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa weli ka baqaysa baa la yidhi xidigan haddii markaa iyagu ay soo qaadan waayaan in laga dafo, kooxo kale iyo safkooda ay u qaataan. Naadiga kubadda cagta AC Milan hal sano heshiis ay ka seexanaysaa baa la yidhi xidiga lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma, sida ay ku waramayso Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Haddaba goleeyaha kooxda kubadda cagta markaas AC Milan ee xulka qaranka wadanka Talyaaniga ayaa lagu leeyahay ninka si bilaash 2020 looga qaadan karaya. Diyaar bay u tahay marka naadiga kubadda cagta markaa iyadu Milan dalab munaasib haddii ay hesho in xidigan ay dirto, safkeeda ay ka dirto. Weliba waxaa dhici karaysa hal sano oo automatic in loogu dari doono, isla markaana uu sii joogi doono ninkan. Naadiga kubadda cagta Dortmundna warkeedu war waa dhaafay. Reer Barcelona caawa ka xanaajinayaan. Weliba Ansu Fati kulaha Dortmund ayaa rabta. Naadiga kubadda cagta Dortmund, sida Sport ay ku waramayso, waxaa la leeyahay caawa naadiga reer Jarmal waxay xiriir la sameysay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Weliba waxay ka doonayaan xidiga lagu magacaabo Ansu Fati, 19 jirkan, si amaah ayay ku doonayaan. Haddii cash lagu qaadan karane ma diidayaan, maxaa yeelay xidiga muhiibadda ayuu leeyahay. Horta xagga haddii la siiyo laba xil ciyaareed, haddii loo saxiixo wiilka, xidig bay ka soo saarayaan, wiilka xidig bay ka soo saarayaan, isla markaana hubaal ninka inuu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Jarmalka. Waana u muhiim, maxaa yeelay kaydka naadiga kubadda cagta ee Barcelona liinta intaad ku cabi lahayd waxaa kaaga fiican in markaasi aad soo ciyaartid, isla markaana fursad aad soo heshid. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka xidiga ayaa laga doonayaa. Borussia Dortmund waxay doonaysaa Ansu Fati, caawa xidiga ayay doonayaan inay qaataan. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Valencia xidiga u ciyaara Ferran Torres waxaa la tilmaamaya isagoo in la sheegayo in markaasi uu ku habboon yahay kooxda. Weliba agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Valencia Nando Gomez ayaa isagu wuxuu u arkaa 20 jirkan kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay kooxda uu ku fiican yahay, islamarkaana Ferran Torres Klopp ha loo geeyo, isaga ayaa yaqaana sida uga soo saaro waxa ugu fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan koox kastoo la geeyo isagu si fiican buu u ciyaari karaya England, sidoo kale Liverpool ama kooxo kale buu yidhi. Sidaas wuxuu u sheegay Tribal Football. Wuxuu yidhi nidaamka Klopp isaga ku ciyaaro wuxuu yahay nidaam markaasi ku habboon, isla markaana wax badan ka samayn kara naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool. Madaxa kooxda kubadda cagta Inter Milan Giuseppe Moratti ninka la yidhaahdo waxa uu isagu xiriir toosa la sameeyay weeryahanka kooxda kubadda cagta Napoli Dries Mertens. Sidaas ayaa la tilmaamaya, waxaana suurtagala xidigan inay qaataan sida caawa ay ku waramayso Calcio Mercato. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa hore u doonaysa ninka Belgiumeska. Nerazzurri waxay doonaysaa xidigan iyadoo inay qaadato. Napoli waxaa la tilmaamaya heshiis inay ka saxiixan karto, isla markaana heshiis joogta iyadoo ay ka dhigi karayso. Weliba waxyaabo badan oo sidaas ayaa la tilmaamayay, iyadoo naadiga kubadda cagta Napoli xitaa la shaaciyay inay si weyn wax walba isku fahmeen, kaliya heshiiska qalinka lagu duugo uu dhiman yahay. Laakiin haddana weli wararka suuqa waa iska socdaano, ilaa suuqa uu furmo waxaa lagu leeyahay sheekadiisoo dhan bay u dhici doontaa. Kooxo badan baana isku hardinaya. Blues iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri waa labada kooxood ee xiiseynaya xidigan inay qaataan, walow Napoli weli aysan diidan xidigan uu usii joogo. Naadiga kubadda cagta Man City-na waxay wadahadallo kula jirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ka doonayaan heshiis dhaafsi ah kaasoo la tilmaamayo Joao Cancelo in markaasi naadiga kubadda cagta markaa Barcelona la siiyo, isla markaana Semedo ay soo qaataan. Laakiin Semedo haddii uu yimaado Premier League, gaar ahaan macalin lagu magacaabo Pep Guardiola uu helo.
7 bilood, 8 bilood keliya u fiiriya, kadib arka marka ninkaa marka waxa uu sameeyo canuga. Arka canuga kalsooni waa leeyahay, laakiin wax horumariya ma haysto marka la fiiriyo. Waa sax mararka qaarkii qaladaadkiisu inay badan yihiin, ha ka tegin wax horumariya inuusan helin xidigan intii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaa wadahadallo hordhac hadda Barcelona kala yeelatay saxiixa Semedo ay ku bedelanayaan ninka la yidhahdo Joao Cancelo, siday ku warramaysa shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Naadiga kubadda cagta City marka waxay isku diyaarinaysaa Blaugrana inay siiso markaa xidiga lagu magacaabo Cancelo oo ay isku fahmaan, isla markaana ninkan ayaa 30 milyan qiimihiisa walow waxaa dhici karaysa xataa in City iyadu lacag ay ku darto xidigan markaas iyadu lacag ay Semedo kusoo qaataan, waana iska suuragal. Warka ayaa caawa la tilmaamaya. Philippe Coutinho waxaa la xiriirinaya caawa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana la tilmaamaya xidigan safkooda inay geen karayaan. Meelo kala duwan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay xidigan markaas isagu inuu aadi doono, laakiin weli dood baa ka taagan halka dhabta ah xidigan isagu uu ku deganayo, inkastoo aysan sahlanayn kooxaha doonaya hadda. Khabiirka lagu magacaabo Paran Roy ayaa isagu wuxuu u arkaa naadiga kubadda cagta Ajax xidig isaga uu ciyaara Van de Beek in naadiga kubadda cagta Juventus munaasib uu noqonayo, isla markaana Donny van de Beek Juventus ha la geeyo si bandhig cajiib uu la sameeyo haddaad doonaysaan buu leeyahay. Sidaas ayuu u sheegay Tuttojuve wadankaas Talyaaniga kasoo baxday, isla markaana Donny van de Beek ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo hore u doonaysa, isla markaana Manchester United ayaa sidoo kale la xiriiriyay. Inkastoo kooxo dhowra lagu sheegay, haddana Juventus talabaa lagu siiyay inay soo qaataan xidiga, weliba shaxda Sarri wax badan ayuu ka sameyn doonaa baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ka fakaraysa xidiga lagu magacaabo Dean Henderson in iyagu heshiiskiisa soo kansalaan, isla markaana dib ay ugu soo celiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United si looga dhigo goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Ninkan si weyn ayaa loo doondoonaya, isla markaana 23 sano ayuu hadda jira, bandhig cajiib ayuu la sameynaya kooxda kubadda cagta Sheffield United. Kooxo dhowr ah ayaana ka doondoonaya xidigano. Hadda marka United ma doonaya inay lumiyaan, isla markaana wiilka mustaqbalka waxay u arkaan bedelka rasmiga ee David de Gea. Sidoo kale William ayaa lagula taliyay kooxda kubadda cagta Barcelona inay qaadato. Sidaasi waxaa leh haliigii hore kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, ninka la yidhaahdo Rivaldo, isla markaana wuxuu qabaa ninka Williana bandhigiisa cajiib inuu weli yahay, isla markaana garoonka Camp Nou wuxuuna ku caawin doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi sidoo kale wadanka sidoo wuxuu yidhi sidoo kale Tottenham haddii la geeyo bandhig cajiib ayuu la sameyn doonaa, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo Spurs ninka haddii loo geeyo xitaa waa anfici doonaa buu leeyahay Rivaldo. Sidoo kale wuxuu sheegay Willian isagu inuu yahay laacib markaasi si weyn u daneynaya in naadiga kubadda cagta ay Blues ka tago, isla markaana koox kale isagu ku biro, kadib markii ay diideen heshiis 3 sano inay siiyaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan hadday qaadato waa anfici doonaa buu leeyahay. Manchester United wararka ka imanaya caawa waxay sheegayaan Grealish inay ka doorbidayaan xidiga inay qaataan halkii ay qaadan lahayn xidiga la yidhaahdo Maddison. Sanado ayaa la xiriirinaya Maddison bay qaadanayaan, laakiin hadda waxay leeyihiin Grealish ayaan qaadanayna, isla markaana Maddison ma doonayno. Shayatiin Xumar in haatan ay doonayso xidigan Aston Villa inay ku qanciso safkooda inay kasoo qaataan. Ninka la yidhaahdo Dieter Hamann mar kale ayuu uga digay ninka la yidhaahdo Timo Werner. War wuxuu yidhi cunugii howjoog. Dieter Hamann isaguna maalin walba markii war laga qoro Werner oo la yidhaahdo subaxdii wuxuu u socdaa Liverpool, habeenkii isagana telefishinka soo fariisanaya waa hadlaya. Sky Sport ayuu marti ku ah, wuxuu yidhi waan ognahay tayada laacibiinta cajiibka ee Liverpool hadda ay joogaan, weliba waxa ay sameynayaan buu yidhi. Isagu intii Liverpool la geyn lahaa Timo Werner, war waxa uga fiican Kai Havertz ha la geeyo. Kai Havertz hadday qaataan waa uga fiican tahay buu yidhi Anfield, maxaa yeelay doorkiisu waa cad yahay, laakiin marka la geynayo Timo Werner halka muxuu ka qabanaya ayuu leeyahay. Interna waxay ka doonaysaa naadiga kubadda cagta markaa Chelsea Victor Moses, laacibkan kooxda kubadda cagta Inter haatan amaahda ay ku haysato. Calcio Mercato wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa Chelsea waxay u sheegtay 12 milyan oo euro in lagu heli karayo xidigan, halka naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku doonayso lacaga ka jabano. War waxay leedahay hadda meelahaas aad u dirayseen bilaash oo idinkaga dhamaan lahaaye, xogaa jaban idin siiye, maaragtay xidigan anaa ku shaqaysanaya isiiya. Laakiin naadiga kubadda cagta Blues 12 milyan ayay dalbanaysaa. Arsenal tiro badana xidigaha ay doonayso mayagaa la xisaabin karaya? Taageerihiina soo weydiinaya oo lahaa Arsenal may qaybtaa, xitaa waxaa ka mid ah caawa xidigaha ay doonayso ninka la yidhahdo Nabil Fekir oo kooxda kubadda cagta markaa Real Betis ka tirsan. Sidaas Marka ayaa ku waramaysa caawa waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Milan labaduba way xiiseynayaan baa la yidhi ninka lagu magacaabo Nabil Fekir, isla markaana waxay doonayaan safkooda inay keenaan. Ugu dambeyntiina naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ku adkeysanaysaa xidiga lagu magacaabo ee taqaanaan ee cajiibka ah, wiilka la yidhaahdo Leroy Sané, naadiga kubadda cagta ee Man City xidiga u ciyaaray in safkooda ay keenaan. Sky Sport wuxuu ku waramaysaa mas-uuliyiinta in iyagu si weyn ay ugu adadegeen, isla markaana doonayaan xidigan safkooda inay keenaan. Weliba guulaystaha maanta waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil. Wiilka ayaa kasoo jawaabay, Di Stefano ayuuna ahaa xidiga. Pele Right, Duncan Edwards iyo weliba Coba ayay kala haayeen intuba xidigaha markaasi. Aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaysa usoo jawaabta. Insha Allah su-aasha labaad iyo aroorta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaam.